War degdega, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddadii loo igmaday inuu xukunka jooga ay ka dhammaatay ayaa xog ku helaynaa in uu yasay, islamarkaasina amar uu ku bixiyey in Villa Soomaaliya aan laga soo dhex gelin odayaasha beesha Jareerweyne ee sheegaya inay dhexdhexaadin ay wadaan, islamarkaasina door nabadoonnimo ay rabaan inay ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu yahay. Mucaaradka way la kulmeen, guriga Shariif ayay ugu tageen, laakiin Xasan waxa uu yidhi liiima keeni karo bataatanba. Waxa uu yidhi Jareer iyo wax lamida liiguma soo hadal qaadi karo. Waxa uu yidhi kuwii kale ee ka waaweynaa ayaaba xal keeni waaye. Waxa uu yidhi aniga waxaa keliya oo markaasi liigu qancin karaa dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waxa aan ahayn iyo waan waan arrintaasi iyo gorgortan siyaasadeed kama gelayo. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha Jareerweyne hore ayay u sheegeen markii ay dalbanayeen inay dhinacyadan ay dhex galaan, ayayba yidhaahdeen yaana la yasin beesha Jareerweynaa nala yidhahdaa, waa dulmanahay oo waa ognahay siyaasadda Soomaaliya xubno kuma lihin oo firfircoon, weliba xaqiinii ayaa meel nooga dhaca, nooga markaasi looga dhacay. Waxay yidhahdeen 0.5 ayaa nagula tilmaamay oo shirkii Carta ee naloo go'aamiyey. Marka waxay yidhahdeen keliya wadahadal noo ogolaaday, yaana la yasin. Laakiin hadda ugu dambeyntii yasmadii waa muuqataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna kala kulmayaan, weliba waa ka cagajiidaya madaxweynaha la kulankooda. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Weliba beeshan waxa uu madaxweynuhu marayaa heer uu yidhaahdo xubnaha dowladda ku jira xataa xilalkan ka qaadaya. Hadda hal wasiire leeyahay, waa Cabdifataax Qaasim, wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Markii ugu horeysay ayaana la sheegayaa mansabkan inay soo gaareen. Ra-iisul wasaare ma raadiyaan oo xitaa looguma talagelin inay qabtaan, madaxweynehaba sheegin. Xitaa guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu ka yimaadaa beelahan Digil iyo Miriflah. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weeraray Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed. Ciidanka dowladda federaalkana Soomaaliyana waxay dileen horjoogo sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, sida aad la wada socoteenba, xaalad murugsan ayaa weli ka taagan kana jirta gudaha Soomaaliya oo la xiriirta siyaasadda, oo weliba xaaladaas oo isku rogi karta gacan ka hadal iyo sidoo kale in xaaladda amni ee dalka faraha uu ka baxo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay isku qorayo qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer kulamo ay galeen oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda dalka, si gaara doorashooyinka. Waxay kusoo dhammaadeen kulamada oo dhan fashil iyo sidoo kale natiijo la'aan. Waxaa soo badanayay dadka sheegaya inay dhinacyada ku baxayaan, sidoo kalena ay kala dhex galayaan si markaasi looga baaqsado dagaal dhiig ku daata iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed iyo in dalka kale irdhoowo oo midnimadiina dhaawac uu gaaro, sidoo kalena dalkii dib loogu celiyo halkii uu ka yimid weliba 1991-kii. Xogaha hadda aanu helayno waxa ay sheegayaan in beesha Jareerweyne oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid a beelaha aadka loo liido, weliba beelaha dulman ee Soomaalida, ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in ay markaasi rabtay inay la fadhiisato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ugu tagto xafiiskiisa Villa Soomaaliya. Laakiin odayaashii beeshan Jareerweyne ayaa arrintaasi ku hungoobay. Waxaana xog ku helaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diidan yahay ama uu ka cagajiidayaba la kulanka odayaashan oo horay ay isku soo arkeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena ay la soo fadhiisteen oo ay arrimo badan markaasi kala soo kulmeen. Odayaasha beesha Jareerweyne waxa ay ku qabsadeen kulan weyne magaalada Muqdisho oo caasimada dalka ah. Baaq ayayna u direen labada dhinac oo ah in ay wada hadalsiiyaan si xaajada markaasi ayagu ay u dhex galaan oo ay u soo gabagabeeyaan kala aragti duwanaanshiyaha iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhex jira. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka way soo dhoweeyeen, waa ay qaabileen odayaashan oo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wada kulmay. Laakiin maxay kuugu taallaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa laga kari la'yahay aan ku aragno, aan kuugu imaano Villa Soomaaliya, aan wada hadalno oo wixii mucaaradka aan kala soo laabanay aan kuu keenno, adigana aan wax kaa qaadno, si ugu dambeyntii xaajada aanu ugu dhammayno isfaham iyo sidoo kale mowqif siyaasadeed oo midaysan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoghayntiisa iyo sidoo kale xubnaha brotokoolkiisa oo weliba ka tirsan madaxtooyada halkaasina ka shaqeeya waxa uu ku wargeliyey inaanan loo soo gudbin karin oo xafiiskiisa aanan loogu keeni karin odayaasha ka socda beesha Jareerweyne ee leh waxaanu wadnaa dhexdhexaadin, waxaanu doonaynaa wada xaajood iyo waxaanu rabnaa inaan wada hadalsiino mucaaradka iyo sidoo kale dowladda si heshiis midaysan looga gaaro doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore loo arkayay oday Soomaaliyeed, sidoo kalena loo arkayay inuu yahay nabadoon, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa in waxaasi oo dhanba meel cad uu kasoo istaagay, sidoo kalena uu diiday in markaasi uu la kulmo odayaashan beesha Jareerweyne. Taasina waxa ay ku tahayba isaga qudhiisa bahdilaad iyo sidoo kale sumcad xumo. Waxa kaliya ee aan hadda xaqiijin karna waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka cagajiidayo in uu qaabilo odayaasha beesha Jareerweyne oo maalmahanba waday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo isaga iyo sidoo kale mucaaradkiisa, sida ilo xogogaala ay inala wadaageen oo xubnahan markaasi ka mid a oo aanu dabcan la hadalnay. Geesta kale wixii soo kordha waa eegi doonaaye saaxiibayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu weeraray Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar ku qaaday Sheekh Maxamed Idriis oo u qiil sameeyey tallaabooyinkii u dambeeyey ee maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay in heerka maanta maamulkaasi taagan yahay ay gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idriis oo u jawaabayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay go'aanka Somaliland ee Qudus uga furanaysa safaaradda Israa'iil ayaa sheegay in maamulka Somaliland lagu qasbay inuu ka dhaco Tel Aviv kadib cadaadiska aan loo meeldayin oo uga yimid dowladda dhexe, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu burburiyo wadahadaladii labada dhinac. Fahad Yaasiin oo ka falceliyey hadalka sheekh ayaa ku tilmaamay wadaad caan ku ah in qofka uu dantiisa shakhsiga ah ka waayo uu magac culinimo kula diriro, halka kan uu dantiisa ka helana uu ku difaaco isla magaca diimeed. Waxaanu wadaadkan ku odhan lahaa buu yidhi, waad is og tahay sababta aad u difaacayso qolyaha ku dhawaaqay tallaabooyinka guracan ee uusan islaamku oggolayn. Waxa uu intaasi kusii daray, shiikhow, Ilaahay ka cabso oo iska dhaaf shaatiga diinta ee aad u adeegsanayso danahaaga gaarka ah ama aad ugu helinayso gardarada. Cadaaladda iyo sidoo kale anshaxa waxay ku jirtaa buu yidhi in la dhooro waxa ay diintu dhoorto ee aan nacayb shakhsi ah dartiis xuduudaha looga gudbin. Culimada ay ka mid yihiin Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa waajibaadkooda way guteen. Sheekh Maxamed Idriis waa wadaad caan ku ah buu yidhi diinta, laakiin qofka uu dantiisa shakhsigaa ka waayo magac culinimo ayuu kula diriraa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marka ninkan aad buu u weeraray. Sidee ayaase u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Muuqaalkana la garay oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddaa qoomiyadda Jareer Weyn anahay, nabaddii Soomaaliyeed aan u joogsanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan hay'adihii dowladda iyo dadka mucaaradka aan dhex galno oon meel dhexdhexaad aho ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan iskugu keenno.
Waxaana baaq u dirnay madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, hana yasina, hana dhihina kuwan kuwii waaye ama Jareer waay, hana dhihina. Waddanka annagaa dalaga soo saarna, waxaan idinka rabnaa inaad naga aqbashaan.
Mata bixinta iyo guddiga iyo dowladda labada meel guddi oo ugala dab qaado oo u tago guddigaasaana hadda makala kacayna aan magacaabaynaa.
Madaxweyne, waa ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa cid allaale iyo ciddii ra'yi ila timaado inaan qaadanayo. Jareerweyne wuxuu kula yimid maanta oo diyaar kula yahay inaad ka qaadato oo aad soo dhoweyso oo aad dhegaysato ra'yigooda, fikirkooda iyo nabadda ay ku wadaan. Sidoo kale mucaaradka waxaa leeyahay sidaasi si lamid ah.
Xaafadaha marayay markii oo 90-kii, xaafado badan oo biyo iska qubanaya, albaabo furan, dabaqyadii hadeer aan ku faanayno oo dad badan ka wada orday, yaa dib u laabanin.
Samato bixinta iyo madaxda dowladdaba inay dhaliilsanin codka naga soo baxayo, sababtoo annaga waxaan nahay dadkii dalkan ugu horreeyey lagu soo degay, dalkaana aan dembi ka gelin. Gogoshaa maanta fidsan amba baaq nabadeedka aan jeedihayna wuxuu yahay maanta aan meeshaan iskugu nimid in aan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ee Soomaaliyeed khilaafka dhex taagan In aan maanta annagoo qowmiyaddii Jareerweyne ah, duubkii dhaqanka ah, in aan u wada fadhiisanno, aan gorfayno walaalaheenna maanta colaadda maanta aadka ay noo dhibayso. Dalka maanta wuxuu ku dhisan yahay nabad. Dalka haddaan nabad loo helin, waxa waaye wax badanaa naga halaabayo, sababtoo ah dadka hortayda ka hadlay, shirkan ka hadlay, waxay yidheen 30 sano ama 90-kii wixii la soo dhaafay in aan dibna lagu noqon. Waa sax in dibna lagu noqon waayo, sababtoo maanta waxaan haysanaa bilic nabadeedaan haysanaa, bilic daleedaan haysanaa. Dabaqyadeenna ee maanta aan dhisanay ee aan kufaanayno, aan leenahay maanta Soomaaliya nabadaa ka jirto, haddana inaan isu fuulno ee aan xabad isla dhacno wax shaqayhaya ma aha.
Waxaa ka direynaa haddii aan nahay Jareerweyne baaq. Waxaa jecelnahay in nalaga aqbalo baaqaas. Waxaa baaq u direynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaan rabnaa beelaha Jareerweyne taariikh ahaan waa ogtihiin dadka keliya ee maanta dalkan nabadgelyo iyo ma aragtay lagu og yahay, weli xabad ridin, dagaal gelin, no qaatay biladda ugu sharafta badan, Peace Prize Soomaaliya oo dhan ee siisay, waxna dilin waxna dooxin. Waxaan leenahay xukuumadda Xasan Sheekh, naga aqbal, naga aqbal beelaha Jareerweyne maanta. Waxaa kaa codsanaynaa inaad qaabisho wafdiga kuu soo direen, inaad albaabada aad u furto, wax walba diyaaray u yihiin.
Ma rabno wixii 90-kii dhacay inuu dhaco 2000. 2000 wixii dhacay ma rabno 2006-da inuu dhaco. Waxaan nasteexan ugu diraynaa, horta qofku inuu miisaan is saari karaa. Waxaan aragnay 90-kii dhafaadka aan marnay, ummad walbana way saameysay. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa mar walba inaan taariikhdeen dib aan u baarno, aan fiirin karno waxyaalahaan soo marnay. Marxaalad badan ayaan ka gudubnay.
Dalka ma qaadi karo culees, ma aragtay, ee haddii alla yiraahdo oo khilaaf ma qaadi karno. Abaaraa jira, waxaa jira dhibaatooyin badan oo ma aragtay oo ahli oo dhexdayna ahaa iska jira. Marka in aan haddii marka kusii darno in ma aragtay dowladdii yareedo noo dhisneed aan dumino, wax suuragal eh ma aha. Waa in dowladdayna aan ku fara adeegno oo aan si ma aragtay dowladda lafteedana ay ayada lafteedana ay ku dadaasho walaalahooda mucaaradka, ayadana inay ma aragtay ay xaggooda ay wanaag ka samaysa ayadana oo laga rabo.
Kan waxaa fadhiya qowmiyaddii Jareerweyne, qowmiyaddii Jareerweyne oo 36 ka kooban intii matalaadiisa ayaa ka fadhisaa. Waxayna soo jeediyeen baaq nabadeed. Baaqaas nabadeed waxayna ujeedinayaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta kala aragta duwnaatay siyaasaddii Soomaaliya, una joogsaday inay dhexdhexaadiyaan oy dhex galaan dalka iyo dadka. Waxaa ka nixi karaa ninka iskale, ninka degan beerta iyo guriga waxaa iskale Jareer Weyne. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay in nabad mooye wax ay yidhaahdaan khilaaf aysan faa'iido keenaynin. Halkan waxaan maanta u diyaarsannahay in khilaafkaas iyo kala aragtiduwanaansada kala soo galay Soomaali weyn siyaasadeed inaan dhex galno oon midayno oon heshiisino. Baaqaynaa intaasuu ku aadan yahay marka koobaad. Marka labaad waxaan leenahay annaga ayaa isku filan. Af Ingiriis kuma hadlayno, Carabina kuma, Talyaani kuma hadlayno. Dad Soomaaliyeed oo wada danqanaya oo dhulka iyo dadka iyo diinta ka dhexaysaan nahay. Waxaan jecelnahay inaan ismaqalno.
Runtii waxyaalaha na soo bixiya annaga, anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanada qoomiyadda beelaha Jareerweyne, waxaana soo bixiya waxa waaye, waxaa la yidhahdaa hadday dhibaata dhacdo, dhibaatadu waxay saamaysaa dadkoo idil. Marka waxaanu leenahay dadkan, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa dadka halkan ku kulansan waa dadkii nabadda ee nabadda jeclaa weligoodna. Haddii aad aragto ayagoo dhinac walbo caqabad ka haysata, haddana taageeraya nabadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 18-ka Mey 2026, baaq nabadeed. Annagoo ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka beelaha Jareerweyne, waxaan idiin soo jeedinaynaa idinka oo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo nabadda. Waxaan soo jeedinaynaa baaq dhexdhexaadin oo lagu dhex galaayo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sida la wada ogyahay, mushkiladda qaranjabka ah waxaa sal u ah doorasho la isku qaqabsaday iyo xukun lagu daahay, taas oo laga dhexlay burbur iyo kala qobnaan.
Nasiib darro, weli waa ay taagan tahay muddo 35 sana kadib. Waxaan rajaynaynaa inaan idin kala dhex galno labada dhinac oo aan qaadanno doorkeenna dhaqan si xal waara loogu gaaro ismariwaaga siyaasadeed kaas dalka khatar halista gelin kara. Waxaan nahay bulsho nabadeed oo jecel nabadda iyo horumarka waddankana lex jecle aada u badan ka hayso oo noqon kara dhexdhexaad. Sidaas daraaddeed, ma fiirsan karno inuu mar labaad dalka horteenna ku burburo annaga oo joogna. Sida la wada ogsoon yahay, muddo 65 sano ah waddanka wax talo iyo tixgelin ah kuma aanan lahayn. Sidaas daraaddeed, maanta waddankeenna, maanta waddanka taladeenna ha ku badbaado oo miiska wadahadalka ah ha ku soo laabto.